Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha kala socoteen TV-ga iyo idaacadda, sidoo kale idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo Axmed Cilmi Cawada. Waa mar labaad, waa mar saddexaad, xiisadeennii saddexaad oo waxa weeyaan caawa inoo bilaabmaysa. Waxaynu horu soo qaadanay labadii xiiso hore. Markaa waxaynu bilaabanaynaa xiisadeenna saddexaad oo iyadoo ay inoo bilaabmaysa caawa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayey, waxaynu soo baranay xiisaddii xiisaddan isugu keen dambeysay waxay ahayd aynu soo qaadanay mawduuc aynu ka hadlaynay waxaa loo yaqaanay drainage pattern. Drainage pattern markaynu casharkeennii hore isugu keen dambeeyey ku noqonno, waxaynu ka soo hadalnay oo topigeenu ahaa drainage pattern. Waxaynu soo qaadanay sidoo kale waxa loo yaqaano oo aynu soo qeexnay waa casharkeennii hore drainage system. Xiisaddii xiisaddan isugu keen dambeysay waxaynu soo qaadanay drainage system. Waxaynu sidoo kale soo qaadanay drainage, waaynu soo sheegnay drainage basin. Drainage basin waxaynu soo qaadanay drainage system. Markaan mar labaad ku celiyo, mar saddexaad, nidaamka biyo shubka. Sidoo kale drainage basin oo loo yaqaano dixda biyo shubka ayaynu iyana soo qaadanay, kala duwanaanshaha u dhexeeya. Waxaynu kaloo soo qaadanay oo aynu soo qeexnay, cashirkaynu caawa sii wadi doono ayaynu typeskiisa soo sheegnay oo loo yaqaano drainage pattern. Drainage pattern oo noqonaysa isaguna baynu nidhi hanaanka ay isugu xidhan yihiin biyo shubadu. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay typeskiisa. Waxaynu sidoo kale ka soo hadalnay oo soo xusnay watersheds. Watershedka ayaynu soo sheegnay oo aynu nidhi waxaa loo yaqaanaa tuur. Tuurku waxa weeye meelaha biyuhu ay ka kala dhacaan, aynu example markaasi ugu soo bixinay silsiladda Golis ee gobol dabiiciyeedka Jamhuuriyadda Somaliland, ee waxa weeyaan biyaheeda qaarna ay u dhacaan dhinaca gubanka, qaarna ay u dhacaan biyana ay usoo shubto dhinaca markaasi maxay Ogo region. Silsiladda Golis waa tuur ama waa biyodhac. Ereygan waxaynu uga jeednay oo aynu isaga kusoo sheegnay markaasi maxay tuurka ama meesha ay biyuhu ka kala dhacaan. Meesha biyuhu ay ka kala dhacaan waa maxay? Waxa, for example, this is a stream ama waxaa loo yaqaano river. Markuu kani uu yahay markaasi maxay biyo mareenkii, meel kasta oo markaasi maxay taagan oo ridge ah waxaa loo yaqaanaa watersheds baynu soo nidhi. Watershedsku markaa waxaynu kusoo sheegnay sidoo kale separateka biyaha kala jara ee kala qaybiya ama cutska. Sidoo kale waxaynu soo baranay differenceka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin barrierska. Barriers oo aynu nidhi iyagana waxaa loo yaqaanay aynu kusoo sheegnay oodan ama biyihii oo markaasi maxay meele ay ka hortimi. Waxaynu markaa soo xusnay aynu soo sheegnay watersheds and barrierska differenceka u dhexeeya. Intaasi waxay ahayd cashirkeenii hore. Waxaynu gelaynaa cashirkeenna caawa.
Cashirkeena caawa waxa uu ka kooban yahay aynu mari doonaa kow mawduuc aynu ka hadlayno. Subtopicgeena caawa aynu qaadanaya waa drainage patternkii. Waxa uu markaa ka kooban yahay inoogu horeeyaa dendritic drainage pattern. Kow, waxaa inoogu xigaa oo aynu qaadan doonaa radial drainage pattern. Sidoo kale waxaynu qaadanayna oo inoogu xigaa centripetal drainage pattern. Sidoo kale waxay inoogu xigaynu qaadanaynaa cashirkeenu inoo socdaa uu ka isagoo sidoo kusii xiga parallel drainage pattern. Sidoo kale waxaa inoogu xigaa terrace drainage pattern. Okay, waxaa kaloo inoogu xigaa river system. Waxaynu tegi doonaa markaa isna river systemka iyo qaybaha uu ka kooban yahay river systemka. Maadaamaynu kuwan aynu ka hadlayno oo dhami ay yihiin biyo shubo, waxaynu tegaynaa river systemka isna. Okay, ardayay, saynu soo sheegnay, mawduuceenna caawa ugu horeeya waxa weeye dendritic drainage pattern. Sida halkaa idinka muuqataa, waxa uu markaasi wataa imagekiisii ama sawirkii. Markaynu casharka bilaabano, the term drainage, the term dendrite is a Greek language. Ereyga dendritic macnaha waa erey ka soo jeeda luqadda Greega, which means, kaasoo macnihiisu yahay, in the form of a tree. In the form of a tree waa formkii ama tugii ama biyoshubkii lahaa formka ama qaabka geedka, or pertaining to a tree, ama shabahayay geedka. Sida inooga muuqataa sawirka ama diagramka ku yaala casharka bidixdiisa, waxa uu sawirkaasi u egyahay geed, waana dendritic drainage system, waana dendritic drainage system. Okay, the term describes, ereygan waxaa lagu sharaxaa sidoo kale a shape. Ereygan wuxuu sharaxayaa, inoo sheegayaa shapeka ayuu sheegayaa oo sharaxayaa. In a dendritic system, dendriga biyoshubka la yidhaahdaa, there are many contributing, waxaa jira many contributing streams, durduro fara badan oo ka qayb qaata, which are joined, kuwaasoo joined together, ku xidhmaya markaasi, into the tributaries of the main river. Tributarieska, ardayey, tributaries waxaa loo yaqaanaa laagaha. Laag baa la yidhaahdaa. Laagtaasi waxay ku soo xidhmaysaa, sidaynu arkayno ee sawirka ku taalay, this is the main river. Suppose ka soo qaadkani waa waxa weeyaan biyo shubkii, halkani waxa weeyaan main river ama main stream ama main stream. Okay, markuu kaasi uu yahay main streamkii, kuwan ka farcamaya waxaa loo yaqaanaa tributaries. Waa laagaha markaasi waxaa loo yaqaanaa, waa laagaha toga markaasi biyaha kusoo daraya. Okay, kuwa ka tegaya waxaa loo yaqaanaa distributaries. Distributaries waa kuwa ka tegaya main streamka. Markaan sii kala gareeyo, ardayay, main streamka waxa ka tega waxaa markaasi ka baxa laba laagood. Laagaha biyaha ku dara ee ku xidhmaya waxaa loo yaqaanaa tributaries. Kuwa biyaha ka qaada ee aan ku soo noqonayna waxaa loo yaqaanaa distributaries. Distributaries sida halkaa inooga muuqataa imageka, main streamku waa jiridda geedka, waa togii weynaa.
Kuwa ka kala farcamay ee qaarna ay ka baxeen, qaarna ay biyaha ku darayaanna waa tributary, tributarieska iyo distributaries. Marka ay markaasi singularka yihiinna waad garanaysaan oo waa tributary iyo distributary. And which are joined together into the tributaries of the main river bay kusoo xidhmaan, the branches and the trunk of the tree respectively. Waxa uu u eegyahay oo shabahaa geedka laamihiisa iyo jiridiisa. Trunk means waa stemkii geedka, waa main stemka. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa markaasi biyo shubka waxaa loo yaqaanaa biyo shubkii geedka ama geedka shabahayey, geedka u ekaa sidii loo dhigoba. They are developed where the river channel flows. Waxa ay dhammaantood ka soo bilowdaan dhinaca markaasi uu u qulqulayo flows ee markaasi uu biyaha u shubayo the slope of the terrain. Terrain means land. Terrain means land. Waxa weeyaan maxay? Waa land, waa land oo ah dhulkii, oo ah dhulkii markaasi. Okay, dendritic system form wuxuu sameeyaa qaab loo yaqaano V shaped. V shaped waa habka aynu halkaa ka aragno ee geedku markaasi uu sameynayo xarafka V markaasi qaab dhismeedkeeda, kaasoo markaasi real example markaynu usoo ku tilmaano noqonaya valleys, dooxo noqonaya, valleys ama dooxo godanka markaasi noocaasi ee ay sameynayaan markaasi uu sameynayo biyo shubkaas iyo laamihiisa iyo markaasi uu ka kooban yahay. Okay, as a result, ugu dambeyn ama najitahan najitada, as a result the rock types, nooca dhadhaabaha ama dhagxaanta, must be impervious, waa kuwo may noqonayaan markaasi maxay? Khafiifa, and non porous, oo aan aad markaasi u jilicsanayn oo xusii deynin. Waa astaamaha uu leeyahay. Second ama next waxay noogu xiga radial drainage pattern. Waxaynu soo baranay kow dendritic drainage patternka. Number two, biyushubkeena labaad ee aynu gelaynaa waxa weeyaan radial drainage pattern. Radial drainage pattern maxaa loo yaqaanaa, ardayey intay daawanaysa iyo inta markaasi maxay dhegaysanaysaba? Radial drainageka waxaa loo yaqaanaa biyo shubka loo yaqaano biyo shub gacmoole. Waxaa loo yaqaanaa biyo shubka gacmoole. Radial drainageka waxaa loo yaqaanaa biyo shubka gacmoole. Sida sawirka ka muuqata, gacmuhu waxa weeyaan streamska ama tugaga markaasi ka soo shubmaya halka sare ee markaasi maxay conicalka ah ama figta sare, the peak of the diagram. Waxaa ka soo socda oo aynu aragnaa oo ka soo jeeda markaasi labada sawir ee isbarbar yaalla ama labada diagramba isagaa leh, midna waa isagoo metelaya landkii laftiisii. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa in ilaa page 62 ilaa page 65 ay ku yaalaan dhammaanba ee buugta aad sidataan ama textbook a haysataan inay ku yaalaan markaasi maxay drainage patternskan aynu dhigaynaa. Okay, labadaa markaasi diagramba waa radial drainage patternka. Radial drainage patternka waxaa markaasi loo yaqaanaa baynu nidhi biyo shubka gacmoole. Gacmaha la sheegayaa waa tugagan ama streamskan ka soo farcamay ee hoos markaas u socda. Sidoo kale waa outward oo dhammaan intay leegyihiin waxay ka yimaadeen the peak of the drainage, biyo shubka xaggiisa saray ka yimaadeen. Radial drainage haddaynu real example ka bixino, real example haddaynu bixino, waxaynu soo qaadanaynaa sawirka halkan idinka muuqda, arday. The two real examples, mid waxa uu quseeyaa radial drainagekaynu hadda ka hadlayni, ka kalena waynu gaadhaynaa. Diagramka halkan idinka muuqdaa waxaa loo yaqaanaa Naasa Hablood Mountains, waa buuraha la yidhaahdo Naasa Hablood. Buuraha Naasa Hablood waxay ku yaaleen gobolka Maroodijeex barigiisa. Okay, waxay u eg yihiin oo aynu soo qaadanay qaabka markaasi markaynu doonayno biyo shubgamcoolahaas qaabka ay u samaysan yihiin, mid waliba ay u samaysan tahay ayuu leeyahay qaab dhismeedkiisu. Ardayaysaynu soo sheegnay markaa radial drainageku Waxa aynu real example soo qaadanaynaa, sida buuggiinana waa ku yaalaa labadan buurood. Inta ardayda aragtay, live oo aragtay, kuwa dhegeysanaya iyo kuwa markaasi daawanayaba way arkeen. Inta kalena buuraha Naasa Hablood ee markaasi inoo muuqda, ee diagramka ka muuqda ama sawirka ka muuqdaa, waxa ay markaasi aynu usoo qaadanaynaa oo ay matelayaan radial drainage-ka, biyo shub gacmoolaha, biyo shub gacmoolaha. Radial drainage system, the stream, biyo shub gacmoolaha nidaamkiisu, the streams, durduradu, radiates outwards, waxa ay markaasi yihiin kuwo ka tegaya oo kasii baxaya, outwards from the central high point, bartanka dhexe ee markaasi xundhurta ayay ka tegayaan. Sidoo kale waxaa af Soomaaliga lagu yaqaa biyo shub gacmoolaha waxaa loo yaqaanaa lid xundhureed, oo xundhurtu waa pointiga dhexe, pointiga dhexe ee biiga ay ka tegayaan streamsku ayaa xundhurtiya, ayaa ah maxay? Ayaa ah xundhurtii. Volcanoes usually displays, inta badan waxaa keena, haddaba waxaa keena oo uu ka soo abuurmaa ama inta badan soo bandhigaa marka uu qarxo fulkaanuhu. Volcanic eruption mostly display this type of drainage system. Fulkaanaha ayaa inta badan noocan biyo shubkan lagu arkaa dhulka uu markaasi maxay fulkaanuhu ka dhaco. Display excellent ayaa keenaa excellent radial drainage-ka, biyo shubka inta badan markaasi clearka ay ugu wanaagsan. Other geological baa keenaa khalkhalka kale ee ka dhaca, other geological featureska on which radial drainage, sida dhulgariirka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waynu ku noqon doonaa sawirka dambe. Waxaa inoogu xigaa radialka, waxaa inoogu xiga centripetal drainage pattern. Centripetal drainage pattern, ardayay, centripetal drainage pattern, biyo shubka la yidhaahdaa, waxa isagu uu yahay oo loo yaqaanaa waa opposite of the radial drainage. Waxa uu ka soo horjeedaa radial drainagekii ama biyo shub gacmoolihii, sababtoo ah dhinaca ay togagu u socdeen aynu soo aragnay ayay kana markaasi u soo socdaan. Haddii kii hore uu ahaa markaasi maxay ay togagu ahaayeen ama streamskiisu outward, waxa loo yaqaano kan loo yaqaano centripetalka, waxa ay noqonayaan oo ay u socdaan markaasi inward, waxay u socdaan inward, inward, outward and inward. Centripetalka togagu waxay u socdaan, sidaynu arkayno, waa inward oo way soo gelayaan. Outward buu ahaa kii hore, marka waa oppositekiisa, waxa weeyaan oppositekiisa. Sida idinka muuqata diagramka, dhammaan streamsku waxa ay markaasi u socon ku wajahan yihiin oo ku socdaan xundhurta. Isagu lid xundhureed maaha ee waxa weeyaan biyo shub xundhureed, waxa weeyaan biyo shub xundhureed baynu odhanaynaa, waayo isagu waxay bartanka ayay ku socdaan togagu, sida inoo muuqata. Centripetal drainage pattern are similar, waxa uu la mid yahay, to the radial drainage, biyo shub gacmoolihii aynu soo aragnay ayuu la mid yahay patternska, designkaasuu leeyahay ama qaabka, except marka laga reebo rivers flow, webiyada oo u socda, waa webiyadu waa kuwa aynu sheegnay xundhurta ku socdae, flow in the opposite direction, oo ah opposite direction of radial drainage, xaggii ay radialka u socdeen mooye dhinaca kale ay u socdaan, isaga oo xundhurta ay ku socdaan. They drain from the sides of hills, waxa ay markaasi ka degayaan oo ay kasoo degayaan oo ay biyaha kasoo shubayaan dhinacyada markaasi hills, kuro yaryar, sida inoo muuqata. Okay, to a central depression, waxayna gelayaan dhexda godan ee markaasi aynu halkaa ka arkayno, where a lake is formed. Halkaa waxaa ka abuurmaysaa lake ama haro, halkaa waxaa ka abuurmaysaa lake ama hara ka abuurmaysaa. This is common in western and south western USA. Waxa uu inta badan la yidhaahdaa, sida buuggiina ku qoran oo lagu arkaa, waxa weeyaan galbeedka iyo Koonfur Galbeed Maraykanka. Laakiin markaynu real example soo qaadano waddankeenna, halkaa Two real examples baa halkan ku qoran. Naasa Hablood waynu soo qaadanay, Naasa Hablood Mountains and Nugaal Valley in Somaliland. Sawirka idiin muuqda ee geela waa dooxada loo yaqaano Nugaal ee ku taalla gobolka Sool, ee ku taalla gobolka Sool. Dooxadaasi waxay leedahay oo ay u samaysan tahay qaabka aynu ka sheekeynaynay biyo shubka loo yaqaano centripetal drainage pattern. Isagana real examplekaynu soo qaadanaynaa waa kaas. Where a centripetal drainage waxaynu joognay wuxuu common ku yahay Maraykanka koonfurtiisa, galbeedkiisa iyo koonfurtiisa, sidoo kale Somaliland oo aynu nidhi dooxadaas. Where centripetal drainage pattern formed, waxa uu markaasi halkaas uu ka abuurmo biyo shubkani, sameeyona form intermittent lakes, haro waqtiyeed, haro waqtiyeed, haro waqtiyeed buu sameeyaa. These lakes, harooyinkaasi, leave behind, waxa ay ka tagaan marka ay markaasi waqtiga ay markaasi darayga, xilliyada darayga biyuhu way baxaan oo sida noqon evaporation bay u baxaan, kulka temperatureka oo aadka markaasi u kulaado, salt bay ka tagaan, salty flats waxay ka tagaan, cusbo ayay ka tagaan. Waxaa cad markaasi halkaa inooga muuqdaa ay gelayaan riversku waa cusbo when they are evaporate during the dry season. Parallel drainage system waxaa inoogu xiga. Parallel drainage system, parallelku waa isbarbar socod, sida halkaa idinka muuqata pagekiinana ku taala aan soo tilmaamay. Parallelka waxaa loo yaqaanaa biyoshuubka barbaroole ama isbarbar socodka ayaa la yahdaa. A parallel drainage pattern is a pattern, waa qaab of ama waa nashqad ama waa design rivers caused by steep slope. Waxaa sababaya markaasi maxay riverska ama webiyadiisa steep slope, janjeedh ama waxa loo yaqaano maxay slopeka. Waxaynu naqaanaa janjeerka ama xaraarta soo shuban markaasi meel dheer ka soo daadegsan marka loo fiirsado dhulka. Tiiro xaraara, steep slopesku waa tiiro xaraara ayay ka imanayaan markaasi. Okay, with a some relief, taasoo some relief. Relief, ardayay, markaynu relief ka hadlayno, erayga relief in geographically meaning macnayaal badan buu leeyahay inta badan oo loo yaqaanaa sida marka luuqadda Ingilishta la eegayo relief, laakiin markaynu eegayno in geography term, geography ahaan markaynu eegayno macnihiisu relief waxaa loo yaqaanaa, relief refers, waxaynu u aqoonsanaynaa to the highest and lowest elevation points in an area, in an area, in an area. Waxa weeyaan waa highest and lowest elevation points in an area, waa halka ugu sarreysa iyo halka ugu hooseysa ee ay meeli leedahay elevationka udhexeeya loo yaqaanaa dhulka relief. Tusaale, typically waxa la mid ah, typically mountains and ridges and ridges and ridges, mountainska oo buuraha, and ridges oo ah taagaga ama dhulka taagan, are the highest, are the highest points, highest elevation, highest area, highest area, while the valleys and other low lying areas are the lowest. Halka ay markaasi maxay buuraha iyo dhulka kala taagani ay yihiin highest elevationka, sidoo kalena ay dooxooyinka iyo meelaha kale ee aadka u godani ay noqonayaan Areada markaasi iyaguna maxay lowga ayaa loo yaqaana. That is called the relief. That is called. Waxa weeye waxay noo dhammaaday xiisadii saddexaad oo aynu aad kala socoteen sidaan hore idinku soo sheegnay telefishinka qaranka iyo idaacadda markaasi qaranka. Waa xiisadeenii saddexaad ee jugraafiga ahayd. Intay noo harsan inaan casharka markaasi kusoo xusay waxaynu ku qaadan doonaa xiisadan xiisadeeda oo xiisadda afraada. Waxaan markaasi sidaas iyo asalaamu calaykum iyo sarag dambe.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.